بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، saaka insha Allah waxaynu qaadanaynaa xadiid nebiga calayhi salaatu wassalaam ka sugnaaday. Imaam Albanina waxa weeye saxiixiisa waxa weeye uu kusoo warinayo oo waxa weeye uu tasxiixinayo fi silsilati saxiixa. Waxa weeye nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa weeyaan cinda dayqi risqi, marka qofku waxa weeye arsaaqdu ay ku cidhiidhiyooto, waxa weeye xagga arsaaqda uu ka maaragtay ka dareemo inay cidhiidhi ku jirto, waxa uu odhan lahaa baa nebigu calayhi salaatu wassalaam uu ina baraya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wassalaam waa ku ducaysan jiray. Nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu odhan jiray: "Allahuma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika, fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta." Ilaahayow, waxaan wax kugu weydiisanayaa adiga waxa weeye dheeraadkaaga iyo galladaada iyo naxariistaada, waxa weeye khalqigaaga iyo addoomahaaga waxa weeye aad u naxariisato. Wixii aan doonayana Ilaahayow adiga mooye cid kale ma hayso. Waxa weeye fadligaa iyo naxariistaa dheeraadka ana laa yamlikuhaa ilaa anta, adiga mooye cid kale oo ay gacanta ugu jirtaa waxa weeye ma jiro. Qofka waxa weeye ducadaa badiya, insha Allahu Ilaahay idamkiya waxa weeye joogteeya ee ku celceliya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ku kalsoonaada, shuruuddeedana waxa weeye ilaaliya, wixii mawaanic ahee ducada celinayana waxa weeye iska ilaaliya. Waxaa xaqiiqa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu ka aqbali doono, arsaaqdiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu ballaadhin doono. Arsaaqduna waxa weeye runtii way fara badan tahay. Dadku marka arsaaqda la yidhaahdo waxa weeye inta maalka iyo xagga jeebka unbay soo horumariyaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda waxa weeye uu badiyaa way fara badan tahay. Maalkaa ka mida, awlaaddaa ka mida, caafimaadkaa ka mida, waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigayo waxyaabaha dheeraadka ee qofka Ilaahay uu ku gallado oo qofba in laga siiyey baa waxa weeye ka mida. Marka waxa weeyaan waxa weeye risqigu waxa weeye maaloo qura maaha, waxa weeye wuu macna ballaadhan yahay, intaa uu ka guda ballaadhan yahay. Marka ayuha alikhwa, insha Allahu ducadaas waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu anfacaya. Aan badinno, ha lagu celceliyo maca xusni dhanni, qofku isagoo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala malo wanaagsan waxa weeye ka malaysanaya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala marka la baryayo waxa la doonayaa qofku waxa weeye kalsooni inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabo inuu baryadiisa Ilaahay ka aqbali doono. Taasina waxa weeye sabab insha Allah waxay u noqonaysaa in wax weeye laga aqbalo. Sii gudbiya clipka yar insha Allah.